Markana Hargeysa. Madaxweynaha maamulka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa magacaabis iyo xilka qaadis ku sameeyey xubno ka mid ah golahiisa wasiirada. Axmed Midnimo ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegto madaxweyne oo soo saaray ku sameeyey xilka qaadis iyo magacaabid iyo isku shaandhayn xubno ka mid ah xukuumaddiisa. Waxaanay u dhigneyd wareegtadu sida tan: Ujeeddo xilka qaadis. Ku socota Cumar Cali Cabdilaahi, wasiirkii hore ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka. Ku socota Maxamed Xaaji Cismaan Jaamac, wasiirkii hore ee Wasaaradda Horumarinta Beeraha. Ku socota Cabdiraxmaan Cali Cabdi, wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Warfaafinta, Wacyigelinta iyo Dhaqanka. Ku socota Axmed Xasan Nuur, wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta. Ku socota Saleebaan Cawid Cali Bukhaari, guddoomiyihii hore ee Hay'adda Caymiska Qaranka. Ku socota Sahre Aadan Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenkii Hay'adda Caymiska Qaranka. Ku socota Cabdiwaasac Maxamed Yuusuf, guddoomiye ku-xigeenkii hore ee Hay'adda Dhowrista Tayada. Ku socota Axmed Abakar Maxamed, agaasimihii guud ee hore Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland. Waxaana wareegtadan lagu yidhi: Marwe iyo mudanayaal, sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisu tahay inuu meerto noqdo oo hadba loo igmado ciddii hanan karta. Sidaa darteed, waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan idinka qaado xilalkii aad hore u hayseen, waxaanan idinku mahad celinayaa muddadii aad hayseen xilalkaasi qaranka. Magacaabid. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markaan ku qancay inay hanan karaan mas'uuliyadda ka dhalan karta xilalkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aansaday in laga bilaabo taariikhda maanta aan mas'uuliyiintan u magacaabo xilalkan: Axmed Aadan Buuxane, Axmed Aadan Axmed Buuxane, wasiirka Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Somaliland; Cabdiqaadir Iimaan Warsame, wasiirka Wasaaradda Horumarinta Beeraha; Maxamuud Warsame Jaamac, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, Dhulka iyo Guryeynta; Maxamuud Jaamac Warfaa, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Horumarinta Kalluumeysiga; Yurub Abiib Cabdi Cumar, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Beeraha; Cabdinajiib Ibraahim Muumin, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska; Mukhtaar Maxamed Cali, guddoomiyaha Hay'adda Dhowrista Tayada; Guuleed Muuse Galaal, guddoomiyaha Hay'adda Caymiska Qaranka; Xamse Cabdi Ibraahim, guddoomiye ku-xigeenka Hay'adda Dhowrista Tayada; Maxamed Xuseen Axmed, guddoomiye ku-xigeenka Hay'adda Caymiska Qaranka; Muuse Jaamac Maxamed, agaasimaha guud ee Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka; Foozi Maxamed Faarax, agaasimaha guud ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta; Khadan Ibraahim Maxamed, agaasimaha Sanduuqa Horumarinta Dhalinyarada. Waxaana wareegtadaasi ku saxeexnaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Axmed Midnimo, RTN TV, Hargeysa.